Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka guulaystay Axmed Madoobe kadib dabin culus oo uu dhigay, dowladda federaalka Soomaaliya oo uga digtay Maraykanka faragelinta qaawan ee uu ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Puntland oo duulaan ku qaadaysa deegaanada ay Somaliland ka haysata ee ku yaala gobolada Sool iyo Sanaag, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan Nairobi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo sheegay in uu dib u celiyey xoolo dadweyne oo uu horay u xaday, iyo Imaaraadka oo ka walwalsan ciidanka Turkiga ee ku sugan Qatar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinaca siyaasadda kaga guulaystay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu heshiis qarsoodi ah la galay intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Heshiiskaasi oo uu isku dayay Axmed Madoobe inuu ka baxo markii uu dib ugu laabtay deegaanada Jubbaland, balse ay u suurtageli weyday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uusan dhaqangeli doonin qeyb ka mid a heshiiskii doorashada Soomaaliya haddii aysan dowladda federaalku ciidankeeda kala bixin gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa waqtigaasi sheegay in dowladda Soomaaliya aysan fulin heshiiskii ay la gashay Jubbaland ee arrimaha gobolka Gedo, haddii ay dhici weysana aysan dhaqan geli doonin arrimaha heshiiska doorashada Soomaaliya qeybta qusaysa Gedo, gaar ahaan doorashada la filayo inay ka dhacdo Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo, laguna dooranayo qeyb ka mid a xildhibaanada deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland. Dooda Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay tahay mid aan meelna ku tiirsanayn, islamarkaana aysan dhaqan geli karin, maadaama markii horeba uu heshiis aan rasmi ahayn oo qarsoodi ah la galay dowladda federaalka intii uu ku sugnaa Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu dabin culus u dhigay hogaamiyaha Jubbaland oo doonayay in heshiis waadaxa oo warbaahinta loo bandhigo ay wada galaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa ku qanciyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho in arrinta gobolka Gedo si hoose loo dhammeeyo oo ciidanka dowladdu ay halkaasi kusii nagaadaan, amniga goobta ay doorashadu ka dhacaysana ay wada sugaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo waxaa kale oo uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland inuu door ku yeelan doono xildhibaanada lagu dooranayo Garbaharey. Hase yeeshee dhammaan qodobadii lagula ballamay Axmed Madoobe oo ahaa kuwa aan si rasmi ah markii horeba loo shaacin ayaa la sheegay inay suurto geli waayeen kadib markii uu si cad u soo jeediyey in ciidanka dowladdu ay halkaasi kasoo baxaan. Waxaana iminka oo doorashada la go-aamiyey, waxaana iminka oo labada deegaan doorasho ee Jubbaland loo go-aamiyey inay kala noqdaan Garbaharey iyo Kismaayo, uu Axmed Madoobe ku qasbanaan doonaa in uu qaato amarada ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland ayaysan iminka u furnayn waddo uu kaga laabto heshiiskii dhex maray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo deegaan doorashooyinka lagu xadeeyey, waxayna Garbaharey noqon doontaa degmada labaad ee Jubbaland ee lagu dooranayo xubnaha labada aqal ee ka imaanaya dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa muuqata in dhammaan xubnaha lagu dooranaya Garbaharey ay noqon doonaan kuwo ka madax bannaan Axmed Madoobe oo ay ku gacan sarreysa dowladda federaalka, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya in uu helo aqlabiyadda xildhibaanada ka imaanaya gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in dhawaqii dhowaan kasoo yeeray uu ka dambeeyey kadib markii si cad loogu sheegay in aan lagu kalsoonaan karin xildhibaanada lagu dooranayo Garbaharey oo amnigeeda ay sugayso dowladda federaalka. Wixii intaa ka dambeeyey Axmed Madoobe ayaa si cad u bilaabay inuu warbaahinta uga sheego in gobolkaasi aysan doorasha ka dhici karin ilaa ciidanka dowladda laga bixiyo, balse taasi iminka uma muuqato mid suurtagelaysa marka laga ambaqaado heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Weli ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda oo hadalka Axmed Madoobe ku saabsan. Hase yeeshee ilo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Garaad TV in Villa Soomaaliya uusan ku jirin qorshe ay ciidamada kaga soo saarayso gobolka Gedo, oo iminkaba uu qorshuhu ugu jiro sidoo kale in lasii kordhiyo ciidamada halkaasi ku sugan, iyadoo oo laga ambaqaadayo xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ee ka taagan xuduud beenaadka ay labada dal wadaagaan. Axmed Madoobe ayaa hadda u furan tahay inuu diido qabashada doorashada Kismaayo oo ah 22 xildhibaan.
Ama inuu qabto sidoo kalena aqbalo, ama inuu qaato oo uu aqbalo sidoo kalena doorashada gobolka Gedo. Haddii uu diido doorashada Gedo, u joogsan mayso, waxaana suurtagal ah in laga dhaqaaqo oo xitaa kuwa Kismaayo lagu qabto gobolka Gedo, iyadoo oo qorshaha iminka socdaahi uu yahay mid lagu majaxaabinayo awoodda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si uusan wax doora ugu yeelan doorashada soo socota. Xubnaha ka agdhow hogaamiyaha Jubbaland waxay sheegayaan inuu ku qasbanaan doono in doorashadu ay ka dhacdo Garbahaarey si uu u badbaadsado xubnaha ka imaanaya Kismaayo oo aanay dowladdu u faragelin. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan haddii uu Axmed Madoobe isku dayo in uu farageliyo doorashada Garbaharey inay taasi seejin doonto xubnaha lagu dooranayo Kismaayo. Xiisada dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland oo muddo soo taagnayd ayaa dhowaan si hoose loo xaliyey, waxaana heshiis hoosaad uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraaq digniina u dirtay Maraykanka. Hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ugu sarreeyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay waraaq ay qoreen u direen taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom. Waraaqda laga diray xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee la gaarsiiyey taliska ciidamada Maraykanka ayaa walaac looga muujiyey in ay dowladda federaalku ka xun tahay sida qaawan ee ay Maraykanku u faragelinayaan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca hoggaanka. Wuxuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu wax laga xumaado ku tilmaamay in Maraykanku uu door ku yeesho ama uu isku dayo in uu dowladda u tilmaamo shakhsiyaadka hoggaanka looga dhigayo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, khaasatan ciidanka Danab oo ay Maraykanku tababarkiisa door weyn ku leeyihiin, mushaaraadkoodana ay bixiyaan. Jenaraal Odowa ayaa sheegay in dowladda federaalku ay u madax bannaan tahay taliyaasha ciidanka xoogga iyo dadka loo magacaabayo, oo aysan ahayn in Maraykanku uu dowladda dhexe u tilmaamo shaqsiga laga dhigayo taliyaal qaybeedyada ciidanka xoogga dalka iyo Danabba, islamarkaasina ay taasi tahay shaqada dowladda dhexe, maadaama dalku yahay waddan madax bannaan oo aan hoos tegin Maraykanka. Waxaa kaloo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in aysan ahayn haddii Maraykanku uu bixiyo mushaaraadka qayb ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay iyagu si toosa u xukumaan, balse ay yihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dalkooda difaacaya, islamarkaana aan ka amar qaadan Maraykanka. Walaac weyn ayay dowladdu ka muujisay doorka uu Maraykanku ku leeyahay ciidamada Danab oo uu tababarkooda iyo mushaaraadkoodaba bixiyo. Waxay sidoo kale dowladdu iminka ka fakaraysaa inay ciidankaasi la wareegto. Maraykanka ayaa dhowaan si cad ugu goodiyey haddii wax kabedel lagu sameeyo hogaanka ciidanka Danab oo uu iminka ugu sarreeyo taliyaha xiran ee ciidankaasi Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin in ay joojin doonto tababarada iyo mushaaraadka ay ciidamada Soomaaliya siiso. Sidoo kalena waxa ay dowladda u bandhigtay qorshe ah in haddii ay doonayso in ciidamadaasi ay maamusho ay la baxdo mushaaraadkooda iyo sidoo kale tababarkooda, muddo 3 biloodana ay kula wareegto, Maraykankuna uu faraha kala bixi doono dhammaan tayeynta iyo tababarada ciidamada Soomaaliya. Waxay u muuqatay tallaabadaasi mid goodin iyo cagajuglayn isugu jirtay oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu handadayo. Hase yeeshee madaxda dowladda iyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka carooday warka kasoo yeeray Maraykanka ee ah in ay iyagu maamulayaan qayb ka mid a ciidamada Soomaaliya. Xiisada iminka ka dhex qaraxday dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa u muuqata mid aad u sarreysa, waxaana ay xooggeeda salka ku haysaa xarigga taliyaha ciidanka Danab Gaashaanle Ismaaciil oo ku xidhan Muqdisho, islamarkaasina xabsiga loo taxaabay kadib markii ay isqoomeen isaga iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka. Waxaa kaloo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka doonaysaa in ay hubiso qaabka ay u howlgalaan ciidamada Danab oo aan gacanta ugu jirin dowladda dhexe, una muuqda kuwa ka amar qaadanaya Maraykanka. Danab oo ah qayb ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay fuliyaan howlgallada gaarka ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, waxayna si toosa u hoos tagaan taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, iyadoo oo uu door weyn Maraykanku ku leeyahay shaqsiga taliyaha looga dhigaya ciidankaasi. Iminkana ay diideenba in la bedelo taliyaha xiran ee ciidanka Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Taasi waxay noqotay mid u cuntami weyday dowladda dhexe oo keentay in waraaq digniina uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaarsiiyo taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Maraykanka ayaan jawaab ka bixin digniinta u dambeysay ee kaga timid dhinaca dowladda federaalka ee ah in ay faraha kala baxaan.
Howlaha hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku ekaadaan taageerada ay siinayaan ciidamada Soomaaliya, sida Turkiga oo isaguba tababaro qeyb weyn oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan Gorgor. Waxaana uu Turkigu maamulka ciidamada u daayay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Maraykanka ayaan tababar iyo tayeyn oo keliya uga harin, wuxuuna faragelin ku hayaa shakhsiyaadka laga dhigayo taliyaasha, kuwa xilalka laga qaadayo iyo cid kasta oo la tababarayo. Xiisada culus ee labada dhinac iminka ka dhex qaraxday ayaan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto, waxaana uu Maraykanku dan weyn ka leeyahay howlgalka ka socda Soomaaliya ee lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Puntland ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu qabsado deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo iminka gacanta ugu jira Somaliland. Iyadoo ay muddo jirtay xiisada colaadeed ee u dhexaysa labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland, ayaa iminka waxaa dhanka Puntland ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada Sool iyo Sanaag. Puntland ayaa qabsashada deegaanadaasi gacanteeda ka maqan uga golle dhowr arrimood. Midda koowaad ayaa ah mid qusaysa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u badan yihiin dhinaca Somaliland, taasi oo caqabad ku noqotay in xildhibaano ku filan ay dhanka Puntland kasoo galaan goboladaasi, khaasatan kuwa federaalka ku matalaya dowlad goboleedka Puntland. Sidaasi darteed waxay iminka Puntland doonaysaa inay meesha ka saarto awoodda ay Somaliland ku leedahay labadaasi gobol oo ay dhinaca Puntland usoo gacan galaan dhammaanba deegaanada hoostaga Sool iyo Sanaag. Midda labaad ee Puntland iminka ku qasbaysa inay duulaan ku qaado deegaanada Sool iyo Sanaag ee gacanta ugu jira Somaliland ayaa ah in uu sii dhumayo heshiis hore oo dhex maray maamulkii Qaatume ee uu madaxweynaha ka ahaa Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh oo dhowaan geeriyooday iyo xukuumadda Somaliland. Garowe ayaa iminka dareensan in dadka labadaasi gobol ku nool aanay wax rajo ah oo weyn ka qabin Somaliland, taasina ay keeni karto in ay awood ku yeelato oo ay qabsato goboladaasi. Hase yeeshee weli waxaa ka jira dhinaca Somaliland abaabul xoog leh oo lagu doonayo in lagu sii ambaqaado heshiiskii dhex maray maamulkii Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa taasi lagaga gol leeyahay in lagu soo jiito dadka gobolada Sool iyo Sanaag oo si buuxda ay Somaliland u aaminsan tahay in dhulkeeda ay ka tirsan yihiin. Ciidanka Puntland oo ka ruqaansaday deegaano kala gedisan sida caasimadda Puntland ee Garowe ayaa waxa ay gaarayeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan labada gobol ee Sool iyo Sanaag, khaasatan kuwa ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Waxay Puntland doonaysaa in iminka ay qaado duulaankii ugu dambeeyey ay ku qabsanayso goboladaasi, iyada oo lagu jiro xilli xasaasi ah oo la gelayo doorashooyinka Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee Puntland ayaa ah in la helo labadaasi gobol si ay cod buuxda iyo awoodba ugu yeeshaan dowlad goboleedka Puntland ugana soo go-aan dhinaca Somaliland. Muranka ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag oo muddo soo jiitamayay ayaa baryihii u dambeeyey gaarayay meeshii ugu xumayd, waxaana weli jirin isku tashi ay dadka labadaasi gobol ku abtirsada sameeyeen, marka laga soo tago in ay u kala hanqal taagayaan dhinacyada Puntland iyo Somaliland. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iska diiday dalab kaga yimid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan Nairobi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasi oo magaalada Nairobi ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan hankiisa doorashada soo socota ee Soomaaliya 2020 ilaa 2021. Xubno ka tirsan xisbiga Wadajir ayaa sheegay in siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu diiday in uu ka jawaabo waraaq casuumaada oo kaga timid Xasan Cali Khayre oo ku aadan inay kulmaan, maadaama muddadii uu xafiiska joogay Master Khayre uu xadgudub ku sameeyey sharafta iyo qiyamka siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Sida aanu wararka ku helayno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa doonaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka raaligeliyo wixii dhib ah oo uu ka tabanayo, waxaana arrintaasi shuruud adag ku xidhay hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo dalbaday in marka hore uu meel fagaaro ah raaligelin ka bixiyo in weerarkii lagu qaaday siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bishii Disembar sanadkii 2017-dii uu ahaa mid qalada oo dowladdu ay ku hungowday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Xasan Cali Khayre ka tabanaya in xukuumaddiisu ay hogaaminaysay kana dambeysay weerarkii lagu qaaday guriga xisbiga Wadajir, halkaasi oo lagu baabi'iyey naf iyo maal, taasi oo ilaa iyo heer maxkamadeed gaartay, Balse uusan jawaab ku filan ka helin hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ay ka midaysnaayeen in la weeraro gurigiisa, islamarkaana uu ahaa qorshe ballaaran oo la doonayay in siyaasadiisa lagu majaxaabiyo, xabsigana loogu dhaadhiciyo, balse uu suurtageli waayey shirqoolkii loo dhigay. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in Khayre uu yahay shaqsiga ugu weyn ee uu ku tuhmayo inuu ka dambeeyey weerarkiisa, dunuub weyn oo siyaasadeedna uu galay intii uu xafiiska joogay, taasi oo ka dhigan inaanay labadoodu kulmi karin ilaa iyo iminka Xasan Cali Khayre uu warbaahinta soo hor fadhiisanayo kana sheegayo in weerarkii lagu qaaday hoyga xisbiga Wadajir oo lagu dhaawacay xitaa hogaamiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ahaa mid qalada oo dowladdu ay ku hungowday. Master Khayre oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ayaa halkaa ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan, wuxuuna sanadkan u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo uu loolan xoogan kala kulmayo madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee uu iminka isagu ku biiray, haddana waxa uu leeyahay han siyaasadeed oo weyn, isaga oo helaya taageero dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo wadamada qaar oo ka taageeraya dhinaca dhaqaalaha. Dhowaan wuxuu booqday Jabuuti, isagoo heshiis la galay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka wada hadleen dhibaatooyinka ay Jabuuti ka tabanayso dhinaca Soomaaliya. Waxaa kale oo Khayre uu doonayaa in isbahaysi cusub uu abuuro, islamarkaana uu garab ka helo hogaamiyaasha mucaaradka, maadaama uu aaminsan yahay in ay wax weyn bedeli karaan haddii ay hal dhinac kasoo wada jeestaan. Hase yeeshee garabyada mucaaradka sida Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhammaantood waa ay ka didsan yihiin Xasan Cali Khayre oo ay u arkayaan shaqsi ballanka bax badan oo doonaya in uu qayaano horle u dhigo. Waxaa dhowaan Nairobi ku kulmay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre oo horay asna xilka ra-iisul wasaaraha usoo qabtay, baarlamaankuna ay xilka ka xayuubiyeen. Labadooda ayaa ku ballamay in la xoojiyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Diidmada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee kulanka Xasan Cali Khayre waxay daba socotaa sidoo kale fashil kale oo dhowaan Khayre ka qabsaday kulan uu doonayay in uu la qaato hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud, oo isna diiday inuu la kulmo Xasan Cali Khayre, maadaama uu ku tuhmayo inuu mas-uul ka ahaa weerarkii culummada Ahlu Sunna lagu soo afjaray ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ururka Ahlu Sunna ayaa tabasho weyn ka qaba Xasan Cali Khayre, hase yeeshee waxaa iminka muuqata in Khayre uu doonayo in uu baabi'iyo raadadkii xumaa ee uu reebay intii uu xafiiska joogay, si uu markaasi ugu guulaysto hankiisa siyaasadeed ee ku aadan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa markii ugu horreysay goob fagaara ah ka qirtay in uu sameeyey xatooyo hanti dadweyne. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanayay, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo xasaasiya. Cali Mahdi ayaa soo hadal qaaday dhacdooyin kala duwan oo uu la kulmay intii uu ku sugnaa Soomaaliya. Cali Mahdi ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay in uu geystay in uu sameeyey xatooyo, wuxuuna sheegay in isaga oo dhallinyaro ah 1968-dii uu xaday lacag gaaraysa 25,000 oo shilin Soomaali ah, islamarkaana uu ku dhistay guri ku yaala xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Wuxuu sheegay in gurigaasi oo muddo u dhisnaa, kadib markii uu caqliyeystay uuna ogaaday in xoolahaasi ay yihiin xoolo dadweyne, uu sadaqeeyey, balse dhinaca diinta uu u laabtay oo uu ogaaday in sidaasi uusan ku gudin xoolihii dadweynaha ee uu kolkii hore lunsaday. Cali Mahdi waxa uu sheegay in uu u tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu xafiiska joogay, uuna kala hadlay sida ugu fudud ee uu ku gudi karo hantida dadweynaha ee horey ugu tagtay. Xasan Sheekhna uu ku wargeliyey in bangiga dhexe uu ku shubo lacagtaasi si uu iskaga gudo. Ugu dambeyn ayuu sheegay inuu qaaday tallaabada uu kula taliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna sidaasi iskaga guday hantidii dadweyne ee uu horay u lunsaday. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka walwalsan ciidanka Turkiga ee ku sugan Qatar. Ciidamada Turkiga ee jooga Qatar waa qeyb ka mid a xasilooni darrada gobolka Khaliijka, waxaa sidaasi yidhi sargaal sare oo u dhashay Imaaraadka Carabta, oo intaa ku daray inay kaga sii darayaan kala qaybsanaanta gobolka, khaasatan midda u dhexaysa wadamada kale ee Khaliijka iyo waddanka Qatar. Imaaraadka Carabta iyo xulufo Carbeed oo ay qeyb ka yihiin ayaa go'doon geliyey Qatar.
Bartamihii 2017-dii, waxayna dalbadeen in la fuliyo shuruudo ay ka mid yihiin in Dooxa ay xirto saldhigga military ee Turkigu uu ku leeyahay halkaasi. Ankara iyo Abu Dhabi ayaa sidoo kale kala taageera dhinacyada isku haya waddanka Libiya ee uu dagaalka xoogani ka dhexeeyo. Waxay xukuumadda Ankara taageeraysaa dowladda sharciga ah ee waddanka Libiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, halka Dubai ay taageerayso xoogaga mucaaradka ee uu horkacayo Genaraal Khalifa Xaftar. Waxay iminka dareensan tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu in saldhigga ciidanka Turkiga ee ku yaala Dooxa uu yahay mid walwal weyn ku abuuraya dowladda Imaaraadka Carabta oo dhibaato ku ah. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.